Marka walaaley macaantooy, guriga iigu imaaw, lacagtiyaan ku siinaahe. Ileen waxay tiri shirqoolkii ugu darnaa uuba ila maagan yahaba. Waayahay aan dhahay tiri. Kabacdi anoo soo dhaqaajaayo aan waxaan la kulmay tiri maamo markaasi daris aa ahayn. Waxay igu tiri, habar yar, xaggee u socotaa? Iyo habar yar, ciddaasaan lacag ka doonanaa. Maya habaryaree, joog, ha aadin. Waa aan ka diiday tiri. Lacagtaydii ninkii yiri waa ku siinaa amuu habaryar ku shirqoolaa ay tiri. Ninkiina mar alaala iyo markii aan bixi rabo aan ku eriyay tiri, waryaa, shirqoolkan adaa ii maleegte. Ilaahay waxaan kaaga barye, Rabbigay waxaan kaaga barye, xaaskaaga Turki waxaad u geyday inaa ilmo lagugu soo beero oo aabba noqotid. Ilaahay aabbanimadaha kaa xaaraantimeeyo oo Ilaahay kuuma kasto in ilmo laguu dhalo, aan eriyay tiri. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Insha Allah waxaan samayn doonaa qisooyinka aanan dhaadheereyn. Marka maadaama aan idin arkay aad inaa u xiiseynaysiin qisooyinka baartiyada badan, markay qisa noo dhammaataba waxaan soo dhexgeli doonaa hal qiso. Maantana waxaan noo wadaa hal qiso oo ama kaageeda iyo layaabkeeda wadato. Alla, dadka qaar dulmi badanaa, Ilaahay sacaadilsanaa. Qofka Ilaahay subxaana watacaala addoonkiisa ah haddaad u nabadgeli weysid oo aad dulmisid, hadduu Ilaahay kugu dacweeyo, ogow daalimka qofka la dulmiyey ducadiisa waa la aqbalaa. Waxay tiri gabadha sheekadan ila soo wadaagtay ayaanay, waxaan ku noolaayay tiri Jigjiga. Waxaan ahaayay tiri gabar yar oo aanan 15kii sano aanan gaarin. Waxay dhahday waxaan haysatay hooyaday, aabbahayna wuxuu ahaayay tiri aabbo iska khayri mas-uul ah oo wax dana nagama uusan lahayn. Waxay dhahday hooyaday waxay iska ahayd hooyo aan yacni guri joogto iska ahoo aanan nolosheena daberi karin. Waxaa jirtay tiri gabar roon oo markaasi kasoo baxday Jigjiga. Gabadhaasuu aadayay dhahday Jabuuti si ay noogu soo shaqayso. Walaashay markii ay muddo shaqaynaysay ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in ay hooyo ka codsatay in aniga la ii diro oo meesha ay ku nooshahay aniguna aan ka shaqo bilaabo. Waxay dhahday ma aanan gaarin da-da 15 sano xilligaa la i diraaye. Waxaa la ii geeyey dhahday Jabuuti cid ka mid ah oo Jabuuti ku nooleed oo deganeed oo deegaan ahayd, gurigoodii inaa ka shaqo bilaabo. Waxay dhahday shaqadu aada iigu cusleed, laakiinse qof wax fahansan oo in waalidkeed iyo walaalaheed u baahan yihiin oo wiilal iyo gabdho kuwo isugu jirana ay kasoo tagtay, halkana loo keenay in ay ka shaqayso in aan ahaa waa aan ogaa. Gabar yaroo aqli badanna waa aan ahaa. Halkii aan shaqadii ka bilaabay, muddo markaan shaqaynayay shaqadii aadan ugu dhibaatooday. Mid kalena haddana koray. Midii kale anigoo saaran ayay walaashay waxay iga dareentay in shaqadana aan ku dhibanahay oo aanan xamili karin. Kabacdi walaashay waxay igu tiri, abaayooy, shaqadan ma xamili kartid miyaa oo ma dhibaa ku dareeme? Haayaan ku iri, abaayooy, waa xamili la aha shaqadii. Ciddii waxay tiri, haye, waa iska fasaxaynaa, shaqo kalea laguu raadinaa. Kabacdi waxaa dhacayay dhahday in shaqo kale la ii raadiyey. Walaashay markaan ayadu waa ay soo noqonaysay oo ay kasoo tegaysay meesha, aniga keligay oo dhowr iyo toban jir ah ayaa la iiga soo tagayay. Waxaan markii dambe helay dhahday gabar dhakhtarad ah oo la ii geeyey iyo ninkeeda oo aysan wax ilmaha u joogin. Gabadhii abaayo soo dhawoowe i tiri, waa isbaranay. Waxay bilowday in ay ii tilmaanto qaabka markaasi aan u shaqaynayo. Walaashayna waa ay ila sii dardaarantay oo lacagta waxaan u dhiibi jiray nin gabar kaloo walaasheeya qabo oo markaasi asagu xawaalada inta geeyo familka bil walba u diro. Lacagta halkaasaa kusoo diree, waa kaasaa Allah ku garab galay abaayo i tiri, waana ay iga tagtee. Kabacdiyaa waxaa dhacayay dhahday in gabadhii dhakhtaradda aheyd markaa isbaranayna ee i tiri, abaayo, waxaan rabaa, aniga waxaan ahay gabar oo shaqaysato, subaxii shaqo aado, Alaseeyaa la ii kacaa, quraacdaa la suubinaa, haddana qadadaa la suubinaa. Mar alaali markaa qadada suubisid oo barqa ay tahay, haddana gurigiyaa nadiifine. Cuntada qadada waxaa iigu soo dhiibe wiil ila dhashay, wiil la dhashay oo ay waxaa jiray ay ii tilmaamtay oo i tiri wiil hebel ayaa qadada ii keeno oo meesha shaqadayda ah iigu keenaya. Waayahayaan eriyay tiri. Anigii waxaa ii bilowdatay in gurigan cusub aan la qabsado. Gabadha horta waxay ii noqotay tiri, qofka been lagama sheegee, gabar aada u naxariis badan, aada dayibad u ah, aada ii soo dhaweysay. Maanta haddii ay baati bannaanka kasoo iibsato waa ay ii soo iibi jirtay. Waxay i dareensiisay walaal iga weyn camal in ay ii tahay. Weligeed iyo allaheed ima aysan faquuqin. Subaxii waxay aadi jirtay shaqadeeda, inta kalena aniga maba aanan ahaynay tiri qof shaqadeeda gabto ama qofka markii uu maqan yahay yacni shaqada aan sidii loogu talagala uga soo bixin ma aanan ahayn. Waxaan ahaayay tiri gabar yar oo markaasi jecleed in ay si xalaal ah oo maadaama dadkan ay lacag siinayaan ku shaqaysato. Lacagta la isiinayo waxay aheeday tiri labadii bil ah $150 ah, dabcan waa 75 75. Bacdeen waxaan shaqadii wadaba, subaxii alasey soo kalahaba, qada iyo quraac hal mar isugu tuuraba, kabacdi gurigii nadiifsadaba. Ayaa muddo markii aan sidii ahayn waxaa dhacday gabadhii in ay maalin maalmaha kamida ii sheegtay in ay safar geli doonto, dalka Turkigana ay u socoto. Waxaan ku iri haddii aad baxaysid, dhowr bilaan markaa isla joognaayay tiri, hadde waxaan iri haddii aad baxaysid walaalay macaantooy, anigana dabcan waa aan fasaxeehe, hadda kheyraan kuu rajeynaa. Mayay tiri, kuma fasaxaayo abaayo, aniga haddii aan baxo waxaa i raaci doonto gabar hooyaday aabahay ay dhaleen oo guriga familkeena aan ka wadanaayo. Marka waxaan rabaa, ninkayguna hadda waa uu i raacaa laakiin waa uu soo noqonaa. Marka waxaan rabaa abaayooy gurigaygana inaa iisii nadiifisid, cunto lagama karinaayo gurigaygee. Ilaahu bini aadan hanoo baahin rabbiyo, gurigayga cunto lagama karinaaye, hooyaday maadaama aan gabar ka wadanaayo booskii gabadhaas aan ka watay inaad u gashid, ayadana wixii aa kasoo qaban kartid kasoo qabatid, cunadana usoo samaysid. Aniga wax xumaana maba aanan u aragay tiri. Gurigan markii subaxii aan soo shaqo galo aniga kuma ma seexday tiri, guri kalaan seexdaa oo maamaan la deganahay islaam weyn ah. Gurigan mar alaale iyo markii aan nadiifiyo oo isku tootoosiyo nadaafadiisa jafaan dhihi jiray tiri. Duqda oo hooyadeed ah gurigeedaan aadaa, cuntaa usoo karinaa, kabacdina galabtii waa aan iska raxaabaa, dugsi qur-aan aan dhigtaa. Waxay tiri dugsi qur-aankaygaa iska aadaa. Maasha Allah, ilaa ubadka noo toosi. Gelinna waa shaqaynayay tiri, gelinka dambana oo maalinkii waxaan baraa, kabacdina gurigii aan hoyanaya u rawaxaa. Muddo markay saa tahay ayaa ninkii iyo naagtiina ay 2 bilood maqan yihiin oo gurigooda aa usoo nadiifiyo oo habartiina cunada usoo kariyo, waxaan u qaban karana u qabto. Waxaa dhacdayay tiri ninkii inuu imaade. Ninkii haddii uu soo laabtay, waxay tiri musiibow la soo laabtaye. Waxaa dhacday 2 bilood lacagtooda in uu isiiyey, maadaama labada bil ay maqnaayeen asagana uu la maqnaa, aanan aniga wax lacaga la isiinin. Kabacdi labadii biloo farta iga saare aniga. Waxay tiri labadii bil ninkii dumaashigaya inta wacayaan waxaan ku iri lacagtii waa haya, iga soo doon, maanta kuuma imaa karee, beriyaan kuu imaahaa. Bacdeen lacagtii waxaan ku xafidayay tiri meel, lacag kale oo aan anigu lahayn oo aan hayena waxay tiri meel kaleoo meesha ka ag dhowaan geliye. Kabacdi waa iska tega, waa iska rawaxe. Bacdeen maalin labaadkii lacagtii la soo baxa daamba maage xaaba ii dhiibataba, lacagtaydii meesha maba ku jirtaba. Ooyinaan la fadhiistay tiri, ilmanimadu waa cudur laga koree. Ooyinaan la fadhiista, waaba 2 bilood lacagtaan shaqaynay intay ka baxday, intay aaday, raadile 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 raadile, nag lacagtu waa waay. Bacdeen anigoo oynaaya amaamo dariska ah oo meel yaroo ganacsiya leh i aragta, hooyo maxaa kugu dhacay? Lacagtaydiyaan waay, meeshii biyo cabitaan igu siida igu sasabta, waa la helaa inshaa Allah. Kabacdi waxay tiri wiilka cuntada qaadi jiray waa waaxid daroogiista ah, jaad iyo sigaar iyo balaayoo dhan isticmaalo. Maalinka uu ninkani lacagta isiinaayo oo aan ku shaqeeye, Ayuu wuxuu igu yiri, "Heblaayooy, abbaaya, lacag isii, maanta shiidaan ahay." Waxaan ku iriyay tiri, "Aboowe, lacag ma ii sarifno, lacagtani waa doolar ee beri ama beri dambe haddaan sarifto aan ku sii doonaa." Balwadii aad jiiro ka gashe ileen wowba i weydaystay tiri, wow i weydayste. Aasuu lacagtii asagii la baxay. Wiil asaguna ka yaroo la dhashay ah wuxuu arkay tiri anoo xaaladaydu xaalad ahayn. Kaalayuu yiri, "Maadaaba war ogba?" Maasaa eriyay tiri, "Hee." Wuxuu igu yiri, "Heblaayo, lacagtaadii ma ujeedaa? Hebel ayaa qaatay." Intuusan horta i dhihin lacagtaadii hebelaa qaate, aqli xumadiisa kii gurigii walaashiis uu intuu jaad soo gatay oo cabitaano soo gatay, waa maalinkuu lacagta iga dhaca maalinkii ku xigtay, oo cabitaano soo gatay, oo waxaan ku idhi maalinkaas ay u baraxan tahay. Aan waxaan inta yaabaan iri, "Hebelow, hadda xaguu ceelku kaaga qodmayo? Yaa lacag ku siiye maanta? Waxa waaye jaad aad babaraxatay." Aasuu igu yiri, "Shalay aan waxaan soo helay," kirishbooy ahaa isaga, "kirishbooynimo saacado yaraan soo shaqeeyey, lacagaan soo helay. Marka maanta saasay xaaladdu isugu kay toosan taha." Kabacdi wiilkii la dhashaa wuxuu leeyahay inta meel ila gala, "Naawar, ma ogide, kan lacagta uu ku qayilaayo waa lacagtaadii." Aniguna ii sheegay, wuxuuna igu yiri, "Tiim ujeedaa meelaha oo oydo, lacagteedii aniga ayaa xaday, anigaana ku baasha'alaay. Marka haddaba ogow." Kabacdiyan isagii u qabsaday, "War Ilaahay ma taqaan? Lacagteydii maadigaa qaat?" Naha wuxuu yidhi, "Ha igu soo degdegin, waa idab daran tahay, lacagtaadii ma qaadane." Ani waa xanaaqay tiri. Waxaan wacayay tiri ninkii gabadha oo Turkiga joogta qabay. Waxaan ku iriyay tiri, "Hebelow, walaal macaan, gurigaaga furihiisa iga soo doono, anigu waa idinka tegayaa. 2 bilood lacagtii aad isiide, walaalo macaano, waa la iga xaday." "Yaa kaa xadayuu yiri. "Waxaa iga xaday ninka saydigaa isku tihiinoo gabadha aa qabtid walaalkeed ah, waa ku kaasaa." Aasu wuxuu igu yidhi, "Ii kaadi, ma lacagtaadiiu xadahaa?" Ninkii fayo inta dhahay oo ciddii uu ka dhashay u tegay, uu soo kalbakalbeeyey, "Cid xunaa tihiin, gabadha yartaa ee ii shaqaynaysay ee gurigayga joogtay ee 2 bilood lacagtii ay aruurinaysa aa wiilkiinii ka xaday." Wuu soo kalbakalbeeyey. Kadibna aniga wuxuu igu yidhi, "Haddii lacagtan ay run noqotona waa ku siinaa, hadday run noqonna hadda waa arkaynaa." Waxaan ku iriyay tiri, "Anigu cid aan nabsanaayo oo been aan ka sheegayo maleh, lacagtaana waa la iga qaatay, hebelaan iga qaatay. Haddii marag iyo markhaati aa rabtidna, walaalkiisaaba iigu markhaati furay." Walaalkiiuu raadiye. Walaalkii hadduu raadiyey, wuxuu yidhi, "Nacam, gabadha lacagta hebelaa ka qaatay, asaa maalinkaa ku qaylaayay, jaadii adduunyuu soo gatay, aniguna afkiisa iiga sheegay in lacagtiiba yaa uu asagu ku qaylaya, isagii aawo, isagii hala raadiyo." Jaa mar horooba baabuur raacay oo magaaladiiba ka baxe. Baxdeen anigii waxay tiri, baroor baroor unbaa ii cad, wax kaloon awoodo maleh. Ninkiina wuxuu yidhi, "Waa ku sii doonaa." Gurigii shaqada waa isaga tegayay dhahde, ilaan meelaan sii jooga meesha maba taalo. Kabacdiyaa maalin maalmaha ka mid ah, anoo xaafadii aan ku noolaha joogo, ayaa horta waxaa dhacday dhahday habeen gabdho yaryar inay dhaheen, "Cidda anagaa ku duulayno, tuugadaahoo lacagta kaa dhacday." Buuqay kusoo furfureen, way kasoo noqdeen. Kabacdiyaa maalin maalmaha ka mid ah, xilli galab camal ay tahay, ah waxaa isoo wacay ninkii nafsu aan u shaqaynayay. Wuxuu igu yiri, "Heblaayooy, haddee waa ka xumahay in lacagtii lagaa xaday, in xaaskayga walaalkeed uu ku dhacay. Marka walaaley macaantooy, guriga iigu imaaw, lacagtiiyaan ku siinaahe." Ilaan waxay tiri shirqoolkii ugu darnaa uuba ila maagan yahaba. Waayahay aan dhahay tiri. Kabacdi anoo soo dhaqaajaayo aan waxaan la kulmay tiri maamo markaasi deris aa ahayn. Waxay igu tiri, "Habar yar, xaggee u socotaa?" Iyo "Habar yar, ciddaasaan lacag ka doonanaa." "Maya habaryaree, joog, ha aadin." Waa aan ka diiday tiri. Lacagtaydii ninkii yiri waa ku siinaa, amuu habaryar ku shirqoolaa ay tiri, amay sheekadu sheeko kale ku hoos duugantahay. Aasaa irma aqaanay, habaryar, waa aan aadaa. Bacdeen waxay igu tiri, "Keligaa ku diri maayee, Ilaahu dadka hooye aabbo uga dhig, dadka maaragta ilmaha lasoo dirsaday ee inta lasoo dirsaday ee dadka kale isaga tumanayaan, Ilaahu dadka hooye aabbo uga dhig." Waxay tiri maamadii, waxay tiri, "Inaba inaba anaa ku raacanayaa, wax kaa horeeyo miyaad og tahay? Wax kugu dhici doono miyaad og tahay?"
Waayahay aan dhahay tiri, waa aan soo baxay gurigiisaa markaa usoo caga dhigte. Aanba gabadhii aan u shaqaynayay Turkiga jirtay mid walaasheed ah ha igu soo haado, habababababa. Markay igu soo haaday, maamadii ha qabsatee, waxaan ku iri taariikhdii adduunka ha u dhigto, ha tiraahdo iga fuuq, naa naftaa i dhaafi rabtaaye iga fuuq. Nafta ayadoo tiriq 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 ay ka dhihi rabto ay maamadii ka fuuqday. Xaysuu bidahee guriga qeyb waxaa jirta maamadan lugtay la'da aysan kori karino oo kor ah. Korkii aan waxay tiri ani ayadii isla aadna, way ijiidatay tiri, nab inta isiida unbay hal mar ijiidatay, qaybtii kore ila tagte. Aase waxay raadsataayey tiri in ay aqasho oo naftay dhaafiday rabtaaye. Aase waxay tiri horta waa idisha, waa idisha. Asaan waxaan is iriya tiri, alla haddaanan ku qalin, haddaanan ku bireen, haddaanan nafta ku dhaafin ay tiraahay tiri. Ninkii waa uu joogaa sheeda uu naga fiirsaayay tiri. Aase marba meel ii jiidataa, marba meel. Aasaan kabacdi waxaan go'aansaday tiri, midi iyo waxbay jikada ka raadsatee intii ay iga maqneed, aan waxaan go'aansaday tiri inaan dabaqiba iska tuuro. Aasaa wiilkii yaraaye lacagta ii sheegayo wuxuu yidhi, abaayo ha istuurin, nafta ha isdhaafinin. Anna waxaanba isleeyahay tiri, nafta hal mar ha ku dhaafta intay ku qali lahayd, midaan waaba tanaaba weji kaloo lasoo baxda mujirnime, intay ku qali lahayd naftaba ha ku dhaafto. Aasuu wiilkii yidhaa ha istuurin, anaa kaa celaa. Aasuu isku dayaa inuu iga celiyo. Naagtii intay idili kartee idishay. Kabacdi midi way soo weyday. Kabacdi ninkii jaf inta kuu dhahay uuba wuxuuba soo kaxeeyeyba cidiyo duulaan ah, habartii iyo adduunkii oo dhan uu soo xareeyey. Aase naagtu waxay ku dhawaaqee midda oo maxaa la dhahaa gabadhan u shaqaynaya la dhalatay, qumayadan sixirleydan walaashay rabtay inay ninka ka dulqaado, haa ayadaa ninka isla rabtay, waa inkaar qabto, ala walaashay sixreyday. Aasay kutubo aan leeyahay soo aruurday ay tiraa, haa kutubadiiaan eriyay tiri, walaale ilaahay haddaa taqaana kutubadayda isii. Aasay tiri, naaya sixirka iyo adduunkaba kuwaanaa lagugu qoraa, walaashayaa guriga ka baxsan rabtay, haddaanan ku qalin, haddaanan ku bireen. Aqiiran waxay tiri waa kasoo dega meeshii ayadoo sidii u qeyleyd oo rabta nafta inay dhaafido. Kabacdi hooyadeed iyo wax iga cilaamale, hooyadeedna ciila iyo qabi jirtayoo guriga gabadheeda ay dhihi jirta mar walba furo isii, gabadhuna ma aysan dhihin furaha duqda sii. Marka ciil ayba cunaha ii buuxde. Aduyaan war idinku daalinine, maalinkaas sidiyaa meeshii waxay tiri uga soo furda uga soo baxay. Maamadii anigu isoo raacnay, maaragtay tiri hooyo, maaragta naftay ku dhaafi lahaayeen maanta. Bacdeen anigoo waxay tiri dulmane ah oo xaaladaydu xaal tahay aan isaga soo dhaqaajiye. Kabacdina waxay tiri anigu Ilaahay amarkiisa waxaan aaminsanahay oo Ilaahay uu igu badbaadiyey naagtaas inay iqasho ibiraydo ay rabtee. Ayad kursigaan sii akhristay, Ilaahan tala saartay, Ilaahaana ka magangale. Adigu ayadoo waxaan kasoo taga dhehaydo Jabuuti waa xaafado kooban, meel aad geshidba waa aan kaa soo baxaa, gacantayda aadna ku bixi doontaayo, anigaa kow kaa sii doono. Naa alla dilaa dhintee, yaa cid aad dili karti male, hore ii dhaaf. Waa shandhal camal ay tiri naagta saas ii gelaydo, alla dilaa dhintee socaan eriyay tiri. Ninkiina mar allaala iyo markii aan bixi rabo aan ku eriyay tiri, waryaa shirqoolkan adaa ii maleegte, Ilaahay waxaan kaaga barye, Rabbigay waxaan kaaga barye, xaaskaaga Turki waxaad u geyday inaa ilmo lagugu soo beero oo aabba noqotid. Ilaahay aabbanimada ha kaa xaaraantimeeyo oo Ilaahay kuuma kaso in ilmo laguu dhalo, aan eriyay tiri. Aasoo iriyay tiri, naa soco afkaagaad ka tiriye. Aasaan eriyay tiri, afkayga hadduusan Alla ii aqbalin waa aad arki doontaa, haddaana laba ragca inta kuu dukado Ilaahay kaaga ashtakoon oo Ilaahay kugu dacweyn, waa aad arki doontaa musiibo aanan ummadda la tusin. Ilaahay ha ku tuso. Ubadka aad intaasoo lacaga ku bixiday oo aad Turki u aadayna Alle kaama siiyo naagtaada. Kabacdina waa kasoo tegay, waad arki doontaa haan dhahay tiri, ducadeeda inuu Alla ii aqbalo. Bacdeen asagana wuxuu yiri tiri, naasoco qumayehay, wax cad wax qaadi karti ma lehe. Waa kasoo tegay. Kabacdi waxay tiri shaqaa muddo kadib la ii raaraadiyey, waxaan helayay tiri meeshii aan 75 miyaa camal ku shaqaynaya bishii $150 miyaa bishii. Adigu 2 bil wixii aan ugu shaqaynayay, hal bil inaan ku shaqeeyo shaqo ahaan helay, cid aada u fiican oo kaala araga, alxamdulilah aan helay tiri. Anoo waxay tiri muddo sidii isaga shaqaysto, noloshayda iska wato, ayaa maalin islaantii habreer aheyd ii wacde. Kaalayay tiri, war ma ogide? Aansaan eriyay tiri, hee habaryaree, wallaahi ishaadu waa kulushahay, Ilaahay xaqaaga waa soo ifbixiyey. War ma ogid ciddii musiibaa ku dhacda? Xaa dhacay? Horta ciddii meeshii oo dhan waa ka guureen oo gabar dambe u shaqayda waa waayeen, waa ay ceeboobeen, waa la isku sheeg sheege. Musiibada ku dhacdayna waxaa waaye gabadhii Turkiga joogtay ilmihii waa kasoo dhaceen, cuduraa kusoo booday, kabacdina lacag fooqal caqliya ah ayada nafteeda lagu badbaadiyey. Ilmihii aada habaarte saas ayaa u dambeeyday, way soo daateenoo uma aysan adkaan. Gabadha waa weydiiyey marka, maxaa gabadha oo habaartay? Ilan ayadu dembi kaama geline. Ninkan anigu habaaray tiri. Gabadhana haddii ay ayadu waxaan dhacaya way maqleehe, ay idhihi ay ciddaan iga dhici laheed, akiid waa iga leexa lahaayeen. Laakiin ayaduba weli intay isoo wacday ima dhihin maxaa la dembiyo lagaa galay. Balse muddo kadibay wadankii kusoo laabatay, waa ay isoo wacday, waxay tiri inaan kulanaan rabaa. Balaayo ha kula kulantay, animaa shirqool ii dhigay ahaan eriyay tiri. Kabacdii igu tiri, abaayooy, meel kale inaanan la iga helin ayaan aaminsanahay oo dhinacaaga la iga galaye, abaayo Ilaahay dartiis igu cafi, wixii dembi lagaa gala raali noqo. Hooyaday waxaan ku iri meel kale la igama gelin oo meel kale la igama haysto. Gabadhii masaakiinta aheed ee aad dulmideen ee aad lacagteeda dhacdeen ayaa dhinaceedii la iga helay. Gabadhiiaan marka waxaan weydiisanaa in ay i cafiso, sidii aan marka adiga kugu soo raadiyey. Haddii aadan ila kulmayn oo aaminsantahay inaan ku shirqoolaayo, abaayo kuma shirqoolaaye, Ilaahay dartiis igu cafi, cafisaa iga tahayaan dhahay. Allah ku aruuriyo. Waxaa kuu soo harayay tiri qawaarkii gabadha la dhashay. Maalinaa is aragne, wuxuu igu yiri, heblaayo, sakay cafi, lacagtii ana igu maqan tahee ilaa qiyaamaha. Waxaan eriya tiri kuma cafi doono. Ciddii sidii ayaan isku dhaafne, waa aan iska sii shaqaysanaye. Kabacdi waa aan soo noqday, waxaan usoo noqday tiri Jigjiga. Markii aan shaqaysanaya gelin ayaan Qur-aanka baran jiray, xaafidul quraamadaa noqday. Jigjiga markii aan kusoo noqdayna macalimad ayaan noqday. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Cid maanta aaminsan hiblaayaa shaqaalo soo aheed wallaahi inaysan jirinay tiri, oo xadaanooyinka ayaan ilmaha Qur-aanka u baraa oo aan shaqo ka helay, gabar shaqaysataa ahay. Walaalahay qaar badan jaamiciyiin waaye, noloshii waa isbedeshay, nolol kaala aragaan hadda ahay, falilaahi alxamdu. Qisadan gabadhan waxay ila soo wadaagtay markii sheekadii Qaaliladan la isku heeheystay, aniguna aan iri Qaaliladan waxaan dhaqan iyo fir u leenahay unbay suubiday haddii gabadhaas ay xumeyday. Marka waxay tiri ayaane anigu gabadhaas Qaaliladan inay wax u geysata umaba arko, kaamira gurigan ku dhegan iyo nin lagaala ka hadla iyo waxay tiri waxaanoo kale ka waran gabdho lagu dhigo inay jiraan oo maanta dunida ku nool. Marka xilligaasay ila soo wadaagtay, waxayna ku timid in aan iri anigu waxaan iyo wax ka daran ayaa waddankeenii ka jiro, daafaha dunida iyo Soomaalidu ay ku dhaqmaan. Marka gabadhan Ilaahay xaqeedii waaba usoo bixiyo, ninkii shirqoolkii uu u dhigay Ilaahay waa uga abaalgude, waa uga abaalmariyey. Weligaa iyo Allaha qof walaalkaa ah awood ha u sheegan, ha dulmin, inaad u isxaanfashid maahane ha isku dayin inaad Luka goysid. Halkaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Qiso xiise badan ayaa noogu xigi doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.